Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadna salaamo dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waa maskiintiina Axmed Aheyd oo idin dhehdo habeen wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa arrin aad iyo aad u farax badan oo aad ku farxi doontiin oo aad jeclaysan doontiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Haddaba arrintaas intaa idiin sheegin, maasha Allah, YouTube-kayga waa inay subscribe garaysiin, share garaysiin, like garaysiin. Alxamdulilah, anigana waaye waa idinku faraxsana. Adinkana waxaan jeclaan doonaa insha Allah fiidiyoyadeyda inaad ka heshiin oo share garaysiin. Aniga waxaan go'aansaday inaan khayrka idinla wadaago iyo qof kasta oo walaalkeena ah inaan, maxaan ku rahdaa, khayrka la wadaagno. Adiga walaalkay eh ee khayrka walaalkaaga la wadaag, anigana sidoo kale inaan la wadaago oo kula wadaago ayaan jeclahay. Sida aa hore u ogeydeenba, maaragtay, maanta waxaa idiin wadaa fanaanad cusub oo fanka maaragtay aan idiin sheegi doono. Marka hala subscribe gareeyo videoga, hala share gareeyo. Codsiyada ay, maxaan ku dhaha, fanaaniintaas, fanaanadaas ay codsan doontana insha Allahu tacaala inaad aqbashaan hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Okay, maanta yaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa walaashayda Sacdiye Siman. Xageed ka ogeedeen Sacdiye Siman, gabadhii walaashiin ahayd? Xagee ka ogeedeen? Maasha Allah, Sacdiyo muddooyinkan fanka kumaadan arkin. Maasha Allah, markii dambe Sacdiyo waa la hadla, waxaa kuri fanka ma ka baxday? Waxay igu tiri haa, mar hore anigoo ka dhahay waa ka baxay ayay tiri. Anigu waaba iska dhaafay fanka, waa ka baxay, laakiin social mediaha maysa soo sheegin, qofna maysa soo sheegin. Markii habeen dhowd ayaan is aragnay, waxaan ku yidhi mid ayay kuugu fiican tahay inaad fankaaga aad shaacisay inaad ka baxday. Midkay kuugu fiican tahay waxa waaye dadka heesaaga dhegeysanayo ee, maxaan ku rahdaa, weli ku dhegeysto in aad u sheegto inay kaa dhaafaan oo adigana aad u sheegto inaad fanka ka baxday. Ilaahay waxa waaye adiga Ilaah waa is ogtihiin, laakiin weli waxa kuusii socdo waxyaabahaagii oo weliba dadku inta wanaagsan haddii loo sheegay iska dhaafayaan heesahaaga inay dhegeystaan ama ay daawadaan. Marka waxay ugu tiri waa arrin fiican. Sacdiyo, maadaama aanan video kasoo gaarsiin karin oo videogeed maaragta laba xaafad kala dheer aad degannahay, waxaan jeclaystay inaan walaashay koolka aa idinkaga waco, adinkana dhegihiina ku maqashiin. Ayada maysan jeclaysan, mar horaaba ka baxay tiri, maysan rabin inay social media soo dhigto ama ay soo dhigto ay tiraahdo fanka waa ka baxay. Laakiin hadda waxa aan u dhahay inaad ka baxdid waxa ku fiican aad soo dhahdid ama aad la hadashid dadka. Waxay ku fiican tahay in qofkii heestaada dhegeysan jira aad u sheegto ood ku tiraa walaalkay heesahayga ii daa. Hadduu markaas kuu dayi waayo isagay u taalaa, laakiin adiga qofkii kuma oga, waad aamustay. Dad badan ayaa jira, fanaaniin badan ayaa jiro oo fanka ka baxeen iyagoo aamusay. Dad badana waxay dhahaan fanka markaad soo gelaysin dadka uma sheegtiin. Yes, waa run, fanka markii lasoo gelaayo dadka looma sheego, laakiin markii la baxayo sababta loo sheego anaa hadda idiin sheegaya. Qofkii wixii uu keensaday ee maaragtay uu banaanka soo dhigtay, in aad qofkii damiir leh oo iimaankiisa joogo ee wanaagsan inuu ka saaro ama uusan dhegeysan darteed ayay dadku u dhahaan fanka waa ka baxay. Ilaahay haddaa naftaada iyo Ilaahay aad tirahdid Ilaahay waa ka baxay, taas go-aankeeda mar horaa lasoo gaaraa. Laakiin midda babliga waxay faa'iido u tahay walaal adiga i daawanayo inaadan heesaha qofkii heesi jiray ee waxaa sameyn jiray xumaay inaadan dib aada u daawan. Adiga xitaa kuma fiicno. Yaa ku yidhi adiga way ku fiican tahay heesta? Qofna kuma dhihin way ku fiican tahay, sababtoo ah waxaa layidhi qofka heesaha dhegeysta dhagihiisa waxaa lagu shubayaa dhuxulo naar ah. Marka fanaanku waxaa laga yaabaa inuu ku dheer yahay in afkii sanka loo afka iyo dhagaha looga shubo, laakiin waxba isma dhaaftiin qofka fanaanka iyo qofka dhegeysta, because labadeeni isku mid ayaan nahay, ma fahantay? Sidaas darteed adiga kuma fiicno inaad fiirsatid hees bataatanba. Haddii ay taas dhacdana waxaa kasii xun qofkii heesta qaaday oo ku yidhahdo walaal iga jooji, raali kuma ihi. Taasna ogow inay adiga ajirkaaga ay, maxaan ku rahdaa, xumaantaad adiga aad isleedahay qofkaa u geysa inuu ajirkaaga kula qaybsanayo, sababtoo ah wuxuu ku yidhi Ilaahay dartii iga dhaaf. Ilaahay dartii wax loo meel loo dhaafo male. Dad qof qof dilaaya ayaa hadduu yidhahdo Ilaahay dartii igu dhaaf, qofka wanaagsan ayuu ku dhaafaa, because Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jiro adduunkan. Marka aniga markasta waxaa idin dhahayaa Ilaahay dartiis iiga dhaafa, heeseyga iigu dhaafa. Walaashiis Sacdiye Simanna heeseedaa loo dhaafo. Waa idin wacaya, kool ayaa idinkala hadalsiinaya, koolka iyadaa ka dhihi doonto, laakiin codsigeeda intaysa idi codsan ka hor aniga ayaa idi codsanayo. Heesaha ee Sacdiyo ee dadka youtuberada ee ku jiraan ha ka saaraan walaashayda. Aniga kuwaygana sidoo kale taa laga saaro, waa wanaag ugu fiicna. Waxaana rajeynayaa every fanaan ee ka baxo ama kuwii intay ka baxeen aamusan sida Sacdiyo oo kaleeto in ay fiidiyo iska soo duubaan, sababtoo ah fiidiyogaas wuxuu wanaag u yahay uu u fiican yahay in dadka heesaha still dhegeysanaya ama ka ganacsanaya ay iska dhaafaan.
Okay, Sacdiyo ayaan rabaa inaan noo waco, Ilaah hadduu idmo, insha Allah. Sacdiyo, waxaa jirto kolleyto fanaaniinta ayaantan waxa waaye dadkii ka baxaya iyo dadkii ku jiray saasay isku dhex socdaan. Waxa waaye xaaladooda, waxa waaye qof walbaaba wuxuu u maleeyaa wax fiican macnaha in laga ceshanayo. Fanaannimo wax fiican ma aha. Qofka ku cusub iyo kii ku jiraba labaduba uma fiicno, waana wax xun ee aad u xun oo iimaan lahayn oo wanaag lahayn oo sharaf lahayn oo waqtigaaga kuu qaad. War ada waxaa laga yaabaa adigoo salaadaada waxaa la yidhi kulli shayin bacda salaad maho, salaadaad iyadoo taaganta ah waxaa laga yaabaa inaad aroos aad ka heesaysa ama aad show taagan tahay. Bal fiir salaadaada maxaad u dhaaftay? Waxaa u dhaaftay wax xun oo dee wax xun wixii ugu xumaay, ma fahanteen? Saas darteeda fanaannimada waxaas ayay keentaa. Waxay keentaa waqtigaaga salaada ku dhaafo, waxay keentaa inaad Ilaahay ka fogaato, waxay keentaa inaad fisqi ku dhex jirto, waxay keentaa inaad muusig iyo balaayo maalmo ku jirto, waxay keentaa asxaab aan Ilaahay xasuusan, ma fahanteen? Waxyaabahaas oo dhan ay keentaa. Marka walaashay, aniga ma ihi shiiqad oo midilaahay shiiqada ahay, laakiin walaashay Sacdi Siman fanka ayadoo mar hore ka baxday, aniga ayaa ra'yigaas maantay ku macnaha ku bogaadiyo oo iri dadka heesaaga dhegeysanaya bataata inay iska dhaafaan darteed waa in aad macnaha waxaan ku aad video u duubtaa. Haddaad video duubi karin, anaa waxaa yidhi kusoo wacayo oo call video aad uga sheegaysaa, insha Allahu tacaala. Sacdiyo waa wacayaa, taleefanka odaygaa ka wacaya, waa ujeedin Sacdiyo Siman, waa speakerka idin furaya, insha Allah. I hope inay qadka ku jirto Sacdiyo. I hope inay qadka ku jirto. Qadka kuma jirto, si caadi aan wacaynaa, insha Allah. Midda kale waxay ay kale ay ku fiican tahay waxa waaye fanaaniin badan ayaa jiraan fanka ka baxeen kusoo laabteen. Qofkaas hadduu oo maaragtay go-aan gaaro, waxay ku fiican tahay go-aanka ugu wanaagsan ee noloshaada qaadato waaye inaad bixiso. Sacdi caadi oo wacaya. Waxaa codkaas iskaga xirayaa copyright heestaas leeda, ma fahanta? Markay qabataa idiin dheereynaya, insha Allah. Alo Sacdiyo. See tahay?
Alxamdulilah, fiican iyo
Khayr wallaahi, maasha Allah. YouTube-kayga ayaa ku jirtaa, waana asxaabtana waa usii sheegay arrimahaaga oo dhan, ma fahanti?
Ah, asxaabta dhammaantood waa salaamaya marka koowaad, soo ku dhawahay.
Haye.
Maxaa usii sheegtay asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaa usii sheegay, asxaabteyda waxaa usii sheegay inaa adiga fanka mar hore aad ka baxday oo aadba iska aamustay, anigana aan kugu dhiirigeliyey inaad fanka maaragtay aad sheegtid inaad ka baxday si oo heesahaaga dadka dhegeysta ay u joojiyaan ayna iskaga saaraan.
Sax waaye, hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eed. Marka ibane waxaa is dhahay waxbaa iska sheegin, iska yaraa aamuso, iska yara day. Marka in la sacdiyaanteeda waa horaa go'aansaday inaan iska dayana meel ka heesay maana jeclayn ayamaa dambe xataa dadka markaa is aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hadal dadkii dhaho waxaan idhaahday fanka waa iska dayaa fanaanad iideen.
Si fiican. Ah, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa u cadeysid dadka ee YouTube-kay ku xiran ee videogaaga arki doono, qof kasta oo loo share gareey oo arki doono in aad fanka caawa adigoo maxaan ku rahdaa hore uga baxay, inaad u cadeyso dadka maxaan ku rahdaa YouTube-ka ku jiro oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codsan lahayd.
Horta qaaliga, horta baa qaali waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyey inaan maanta yacni aan soo shaaciyo, anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad ku sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeeda waa ku go'aansaday inaan maxay ahayd aan sheego, inkastoo aan jeclaay ummadda lifena soo fariisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Ah, xaaladahaaga, yes, xaaladaha.
Anaa iska yar culculus, ummadda waxaa la iisoo duceeya ilaahay ii fududeeyo.
Haa, Insha Allah.
Marka maxay ahayd aniga waa ka baxay, waa ka toobad keenay, ma dhihi kariye.
Waa ka toobad keentay because wax kasta oo xun Fiiri, maya, waxa waaye wax kasta oo fiicnayn oo Ilaahay raali ka ahayn qofkii kasoo laabta wuu ka toobad keenay, mogtahay?
Waa lahaye. Ah, marka waxaa waa aniga waa buuggaas waa soo xiray, iisoo duceeya inuu faraj khayr qabo Ilaahay iisii furo oo ka khayr badan.
Ee dadka heesahaaga dhegeystana maxaa ku dhehaysaa?
Walaalayaal, dambiga igu badnina kastaas igu ekaatee haliga joojiyo.
Ah, maasha Allah, Sacdiyo hadalka iskuma fiicno.
Hadalka isku fiicni waa ogtahay reeraha hadal biyi.
Saa Sacdiyo waa ogtihiin dadka maaragtay hadalka oo maaragtay ku fiican maahan, anaana inta kaleta kaa gaarsiinayo oo si fiican ula hadlaayo. Sacdiyo walaalayaal ha loo soo duceeyo. Sideeda kale waxa waaye inuu Ilaahay maaragtay si nabada oo xoogaa way culus tahay.
Inuu Ilaahay si nabada maaragtay ku kala keeno, insha Allah. Una soo duceeyna fanka iyo wax dambe Ilaahay uusan dib ugu celin, sida anagana noo soo wada duceeya, insha Allah.
Aamiin dhammaanteen.
Haye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Saxaabay, Sacdi Siman waa ujeediin, wayna ka baxday, heesaheedana la iska daa, insha Allah. Sacdi, hayaa dhow kusoo wacaya, anaa dadkan si fiican kaaga celinaya, insha Allah.
Khayr mudan.
Haye, waa ujeediin, walaashiina waa idinka codsanaysaa inaa heesaheeda iska daysiin. Sacdiyo dadka ma aha oo maaragta hadalka ku fiican, soo saas darteed ayay maaragtay hadalka u badin. Marka waxaa idinka codsanayaa, anaa walaasheeda, adiga oo daawanaya walaalkeed ama walaasheeda, heesaheeda halayska dhaafo. Dadka YouTubeyada ugu jiraan ayada intay taqaanaa iyada gooni u wacan doonto, intaysa garanaynina please ha ka saaraan. Codsigeedana ha loo tixgeliyo, videogana ha loo share gareeyo. Fanaaniinta kale oo ka baxayna aniga waxaan ku bogaadinayaa, Ilaahay dartiisaad uga bixi kartaa, yes, laakiin walaalay, aniga maadaama aan maxaan ku dhahay aan dhegahayga ku maqla qofka inuu u bogaadiyo walaalkiis u sheego. Hadda haddii qof uu dulmi kugu haayo oo dulmigan uusan ogeyn inaad dulmi uu kugu haayo, haddaad u sheegin asiga qofkaas dembi kuma laha. Soo marka heesahaaga dadka daawanaayo dembigooda goonidaheeda ayaa u socoto, laakiin haddaad ku tiraadid iga joojiya, adiga dembi kuma socdo, ayaga oo kaliya u soconayo, because iyaga ayaa doortay. Saas darteed ayaa leeyahay fanaan kasta iyo fanaanad kasta dad kalaa ka baxeen. Waxaa inta ka baxay Siciid Taariikh oo kaleeto, wuu shaaciyey, inkastoo aniga aan arkin videogiisa, laakiin wuu ka baxay. Aniga maxaan ku dhahaa, taas waa xaqiiq la hubo. BK sidoo kale waad ogtihiin, Axmed Big mar hore ka baxay, Cabdihani, Xamdayar, maxaan ku dhahaa, Xamda Queen mar hore ahayd. Dadka kale, fanaaniinta kale ku jirana, anigu haddii la dhihi lahaa maanta fanaaniinta Soomaalida dhan fanka way ka baxeen, waxaan dareemi lahaa inaan nahay dad awalba waxaan nahay islaamnimada ku weyn tahay Soomaali markaan nahay. Inkastoo hadda ay balaayo dhan nagu soo biirtay oo qof gaalooba awal lagama heli jirin, qof islaan oo islaamnimada ku dhashay mooyaane. Qof hadda waxaa soo baxay, dadka Soomaalida islaamnimada way ku dhashaan, laakiin hadda gaalnimada way galeen. Waxyaabo badan oo xunxun ayaa naga soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gadaal ka fidnoow Ilaahay nagama dhigo, inta hadda xunna oo wanaagga ka tegana Ilaahay wanaagga u soo celiyo. Ee dhammaantiina u wada duceeya walaalkiina, walaashiina, qof kasta. Aniga kaliya ma ahan, waa inaa u duceeyo qof walba oo muslina oo waxan ku jiro inuu Ilaahay kasoo hanuuniyo. Fanaaniinta Soomaalida kulligood waxaan leeyahay, qofkii qalbiga ahaan uga baxay video ha iska soo duubo, ha dhaho aniga fanka waa ka baxay, because of waxay kugu anfacaysaa heesahaaga waa la joojinaya. Dadka heesahayga ii joojiyaan ay dhahayaan, aniga kuwayga iga joojiya, ii joojiya, kuwa Sacdi Simanna caawa maqlaysiin. Walaalayaal, qofkii sii dhegeysta asaga iyo Ilaahaysa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga hala share gareeyo, ha loo share gareeyo ummadaha aan fanaaniinta maaragtay kale ah iyo kuwa dhegeystaba bataatan inaysan wax fiican ku jirin. Waxaa kaloo rabaa, waxaa laga sheegay in barnaamij Axadda la qaban doono oo Sheekh Kenyaawi qaban doono. Aniga waxa waaye sidoo kaleeto waa laiga wacay, inaan taga ayaan rabaa oo maxaan ku dhaha kasoo qayb galo. Haddaad Nairobi degan tahay, kasoo qayb gal. Wacdiga waana anfacaya. Su-aalaha aa qabtidna sheekha, inkastoo ani arkin isagoo su-aalo la weydiinayo, anigu waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Adiguna haddaad su-aal qabtid oo kale weydii, insha Allahu tacaala. Axadda galabteedana waxaa la iskugu imaanaya Alfajri. Qofki khayr raba ha imaado. Hadii lagu yidhaha show aa la dhigaya, bid waa u baxaysid. Showgaas aad ogeyn inaad kusoo dhimanaysid, inaad kusoo rafaadaysid, inaad ku dhibaato, inaad ku raaxaysan maysid. Kolleyto shaydaanku waa meeshiisa, laakiin meesha khayrka aan iskugu imaano. Waana mahadsantiin dhammaantiina. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin salaamad dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waa miskiintiina Axmed Aheyd oo idin dhahaydo habeen wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa arrin aad iyo aad u farax badan oo aad ku farxi doontiin oo aad jeclaysan doontiin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Haddaba arrintaas intaa idiin sheegin, maasha Allah, YouTube-kayga waa inay subscribe garaysiin, share garaysiin, like garaysiin. Alxamdulilah, anigana waaye waa idinku faraxsana. Adinkana waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, fiidiyoyadeeda inaad ka heshiin oo share garaysiin. Aniga waxaan go'aansaday inaan khayrka idinla wadaago iyo qof kasta oo walaalkeena ah, maxaan ku rahdaa, khayrka la wadaagno. Adiga walaalkay eh, khayrka walaalkaada la wadaag, anigana sidoo kale inaan la wadaago oo kula wadaago ayaan jeclahay. Sidaa aa hore u ogeydeenba, maaragtay, maanta waxaa idiin wadaa fanaanad cusub oo fanka maaragtay aan idiin sheegi doono. Marka hala subscribe gareeyo videoga, hala share gareeyo. Codsiyada ay, maxaan ku dhaha, fanaaniintaas, fanaanadaas ay codsan doontana, insha Allahu tacaala, inaad aqbashaan hadduu Ilaahay naftigu gaarsiiyo. Okay, maanta yaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa walaashayda Sacdiye Siman. Xageed ku ogeydeen Sacdiye Siman, gabadhii walaashiin ahayd? Xagee ku ogeydeen?
Maasha Allah, Sacdiyo muddooyinkan fanka kumaadan arkin. Maasha Allah, markii dambe Sacdiyo waa la hadla, waxaa kuri fanka ma ka baxday? Waxay igu tiri haa, mar hore anigoo ka dhahay waa ka baxay ayay tiri, anigoo waaba iska dhaafay fanka, waa ka baxay, laakiin social mediaha maysan soo sheegin, qofna maysan soo sheegin. Markii habeen dhawad ayaan is aragnay, waxaan ku yiri mid ayay kuugu fiican tahay inaad fankaaga aad shaacisay inaad ka baxday. Midkay kuugu fiican tahay waxa waaye dadka heesahaaga dhegeysanayo ee maxaan ku rahdaa weli ku dhegeysto in aad u sheegto inay kaa dhaafaan oo adigana aad u sheegto inaad fanka ka baxday. Ilaahay waxa waaye adiga Ilaah waa is ogtihiin, laakiin weli waxa kuusii socdo waxyaabahaagii oo weliba dadku inta wanaagsan haddii loo sheegay ay iska dhaafayaan heesahaaga inay dhegeystaan ama ay daawadaan. Marka waxay igu tiri waa arrin fiican. Sacdiyo, maadaama aanan video kasoo gaarsiin karin oo videogeed maaragta loo xaafad kala dheer aad degannahay, waxaan jeclaystay inaan walaashay koolka aa idinkaga waco, adinkana dhegihiina ku maqashiin. Ayada maysan jeclaysan, mar horaaba ka baxay tiri, maysan rabin inay social media soo dhigto ama ay soo dhigto ay tiraahdo fanka waa ka baxay. Laakiin hadda waxa aan u dhahay inaad ka baxdid waxa ku fiican aad soo dhahdid ama aad la hadashid dadka. Waxay ku fiican tahay in qofkii heestaada dhegeysan jira aad u sheegto ood ku tiraa walaalkay heesahayga iidaa. Hadduu markaas kuu dayi waayo isagay u taalaa, laakiin adiga qofkii kuma oga, waad aamustay. Dad badan ayaa jira, fanaaniin badan ayaa jiro oo fanka ka baxeen iyagoo aamusay. Dad badanaa waxay dhahaan fanka markaad soo gelaysin dadka uma sheegtiin. Yes, waa run, fanka markii la soo gelaayo dadka looma sheego, laakiin markii la baxayo sababta loo sheego anaa hadda idiin sheegaya. Qofkii wixii uu keensaday ee maaragta uu banaanka soo dhigtay, in aad qofkii damiir leh oo iimaankiisa joogo ee wanaagsan inuu ka saaro ama uusan dhegeysan darteed ayay dadku u dhahaan fanka waa ka baxay. Ilaahay haddaad naftaada iyo Ilaahay aad tirahdid Ilaahay waa ka baxay, taas go-aankeeda mar horaa lasoo gaaraa. Laakiin midda babliga waxay faa'iido u tahay walaal adiga i daawanayo inaadan heesaha qofkii heesi jiray ee waxaa samayn jiray xumaay inaadan dib aada u daawan. Adiga xitaa kuma fiicno. Yaa ku yidhi adiga way ku fiican tahay heesta? Qofna kuma dhihin way ku fiican tahay, sababtoo ah waxaa la yidhi qofka heesaha dhegeysta dhagihiisa waxaa lagu shubayaa dhuxulo naar ah. Marka fanaanku waxaa laga yaabaa inuu ku dheer yahay in afka iyo sanka loo afka iyo dhagaha looga shubo, laakiin waxba isma dhaaftiin qofka fanaanka iyo qofka dhegeysta, because labadeeni isku mid ayaan nahay, ma fahantay? Sidaas darteed adiga kuma fiicno inaad fiirsatid hees bataatanba. Haddii ay taas dhacdana waxaa kasii xun qofkii heesta qaaday oo ku yidhahdo walaal iga jooji, raali kuma ihi. Taasuna ogow inay adiga ajirkaaga ay maxaan ku rahdaa xumaantaad adiga aad isleedahay qofkaa u geysa inuu ajirkaaga kula qaybsanayo, sababtoo ah wuxuu ku yidhi Ilaahay dartii iiga dhaaf. Ilaahay dartii wax meel loo dhaafo male. Dad qof dilaaya ayaa hadduu yidhahdo Ilaahay dartii igu dhaaf, qofka wanaagsan ayuu ku dhaafaa, because Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jiro adduunkan. Marka aniga markasta waxaa idin dhahayaa Ilaahay dartiis iiga dhaafa, heesayga iigu dhaafa. Walaashii Sacdiisimina heeseedaa loo dhaafo. Waa idin wacayaa, kool ayaa idinkala hadalsiinaya, koolka iyadaa ka dhihi doonto, laakiin codsigeeda intaysa idi codsan ka hor aniga ayaa idi codsanayo. Heesaha ee Sacdiyo ee dadka youtuberada ee ku jiraan ha ka saaraan walaashayda. Aniga kuweygana sidoo kaleeta ha laga saaro, waa wanaag ugu fiicna. Waxaana rajeynayaa every fanaan ee ka baxo ama kuwii intay ka baxeen aamusan sida Sacdiyo oo kaleeto in ay fiidiyo iska soo duubaan, sababtoo ay fiideogaas wuxuu wanaag u yahay uu u fiican yahay in dadka heesaha still dhegeysanaya ama ka ganacsanaya ay iska dhaafaan. Okay, Sacdiyo ayaan rabaa inaan noo waco, Ilaah hadduu idmo, insha Allah. Sacdiyo, waxaa jirto kolleyto fanaaniinta ayaantan waxa waaye dadkii ka baxaya iyo dadkii ku jiray saas isku dhex socdaan. Waxa waaye xaaladooda, waxa waaye qof walbaaba wuxuu u maleeyaa wax fiican, macnaha in laga ceshanayo. Fanaannimo wax fiican ma aha. Qofka ku cusub iyo kii ku jiraba labaduba uma fiicno, waana wax xun ee aad u xun oo iimaan lahayn oo wanaag lahayn oo sharaf lahayn oo waqtigaaga ku qaad. War ada waxaa laga yaabaa adigoo salaadaada waxaa la yidhi kulli shayin bacda salaad maho, salaadaad iyadoo taaganta ah waxaa laga yaabaa inaad aroos ka heesaysa ama aad show taagan tahay. Bal fiir salaadaada maxaad u dhaaftay? Waxaa u dhaaftay wax xun oo dee wax xun wixii ugu xumaay, ma fahanteen? Saas darteeda fanaannimada waxaas ayay keentaa. Waxay keentaa waqtigaaga salaada ku dhaafo, waxay keentaa inaad Ilaahay ka fogaato, waxay keentaa inaad fisqi ku dhex jirto, waxay keentaa inaad muusig iyo balaayo maalmo ku jirto, waxay keentaa asxaab aan Ilaahay xasuusan, ma fahantay? Waxyaabahaas oo dhan ay keentaa. Marka walaashay, aniga ma ihi shiiqad oo mididhahay shiiqada ahay, laakiin walaashay Sacdi Siman fanka ayadoo mar hore ka baxday, aniga ayaa ra'yigaas maantay ku macnaha ku bogaadiyo oo iri dadka heesaaga dhegeysanaya bataata inay iska dhaafaan.
Darteed waa in aad macnaha waxaan ku aad video u duubtaa. Haddaad video duubi karin, anaa waxaa yidhi kusoo wacayo oo call video aad uga sheegaysaa, insha Allahu tacaala. Sacdiyo waa wacayaa, taleefonka odaygaa ka wacaya, waa ujeedin. Sacdiyo Siman waa speakerka idin furaaya, insha Allah. I hope inay qadka ku jirto Sacdiyo. I hope inay qadka ku jirto. Qadka kuma jirto, si caadi aan wacaynaa, insha Allah. Midda kale waxay ay kale ay ku fiican tahay waxa waaye, fanaaniin badan ayaa jiraan fanka ka baxeen, kusoo laabteen. Qofkaas hadduu oo maaragtay go-aan gaaro, waxay ku fiican tahay go-aanka ugu wanaagsan ee noloshaada qaadato waaye inaad bixiso. Sacdi caadi oo wacaya. Waxaa codkaas iskaga xirayaa copyright heestaas leeda, ma fahanta? Markay qabataa idiin dheereynaa, insha Allah. Alo Sacdiyo.
Aani.
See tahay?
Alxamdulilah, fiican iyo.
Khayr wallaahi, maasha Allah. YouTube-kayga ayaa ku jirtaa, waana asxaabtana waa usii sheegay arrimahaaga oo dhan, ma fahamti?
Ah, asxaabta dhammaantood waa salaamaya marka koowaad, soo ku dhawahay.
Haye.
Maxaa usii sheegtay asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaa usii sheegay, asxaabteyda waxaa usii sheegay inaa adiga fanka mar hore aad ka baxday oo aadba iska aamustay, anigana aan kugu dhiirigeliyey inaad fanka maaragtay aad sheegtid inaad ka baxday, si oo heesahaaga dadka dhegeysta ay u joojiyaan ayna iskaga saaraan.
Sax waaye. Hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eeg. Marka haddana waxaa is dhahay waxbaa iska sheegin, iska yaraa aamuso, iska yaraa day. Marka aniga sacdiyaanteeda waa horaa go'aansaday inaan iska dayana meel ka heeso iyo maana jeclayn.
Si fiican.
Ayaamaa dambe xataa dadka markaa is aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hebel dadkii dhaho, waxaan idhaahday fanka waa iska dayaa fanaanad leedeen.
Ah, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa u cadeysid dadka YouTube-ka ku xira ee videogaaga arki doono, qof kasta oo loo share garay oo arki doono in aad fanka caawa adigoo maxaan ku rahdaa hore uga baxay, inaad u cadeysid dadka maxaan ku rahdaa YouTube-ka ku jira oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codsan lahayd.
Horta qaali, horta baa qaali, waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyey inaan maanta yacni aan soo shaaciyo. Anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadka u sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeeda waa ku go'aansaday inaan maxay ahayd aan sheego, inkastoo aan jeclaay ummadda lifena soo fariisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Ah, xaaladahaaga, yes, xaaladaha.
Anaa iska yar culculus, ummadda waxaa la iisoo duceeya.
Haa, Insha Allah.
Ilaahay fududeeyo. Marka maxay ahayd, aniga waa ka baxay, waa ka toobadkeenay ma dhihi kariye.
Waa ka toobad keentay because wax kasta oo xun Fiiri maya, waxa waaye wax kasta oo fiicnayn oo Ilaahay raali ka ahayn, qofkii kasoo laabta wuu ka toobad keenay, mogtahay?
Waa lahaye. Ah, marka waxaa waa aniga waa buuggaas waa soo xiray, iisoo duceeya inuu faraj khayr qabo Ilaahay iisii furo oo ka khayr badan.
Ee dadka heesahaaga dhegeystana maxaa ku dhehaysaa?
Walaalayaal, dambiga igu badan kastaas igu ekaatay haliga joojiyo.
Ah, maasha Allah. Sacdiyo hadalka iskuma fiicno.
Hadalka isku fiicni, waa ogtahay reeraha dalbiyii.
Saa Sacdiyo waa ogtihiin dadka maaragtay hadalka oo maaragtay ku fiican maahan. Anaana inta kaleta kaa gaarsiinayo oo si fiican ula hadlayo. Sacdiyo walaalayaal ha loo soo duceeyo. Sideeda kale waxa waaye inuu Ilaahay maaragtay si nabada oo xoogaa way culus tahay, inuu Ilaahay si nabada maaragtay ku kala keeno, insha Allah. Una soo duceeyo inay fanka iyo wax dambe Ilaahay uusan dib ugu celin, sida anagana noo soo wada duceeyo, insha Allah. Haye Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Saxaabay Sacdi Sima waa ujeediin, wayna ka baxday, heesaheedana la iska daa, insha Allah. Sacdi, hayaa dhow kusoo wacaya, anaa dadkan si fiican kaaga celinaya, insha Allah. Haye, waa ujeediin walaashiina waa idinka codsanaysaa inaa heesaheeda iska daysiin. Sacdiyo dadka maaha oo maaragta hadalka ku fiican, so saas darteed ayay maaragtay hadalka u badin. Marka waxaa idinka codsanayaa anaa walaasheeda, adiga oo daawanaya walaalkeed ama walaasheeda, heesaheeda ha la iska dhaafo. Ee dadka YouTubeyada ugu jiraan eeda intay taqaanaa iyada gooni u wacan doonto, intaysa garanaynina please ha ka saaraan, codsigeedana ha loo tixgeliyo, videogana ha loo share gareeyo. Fanaaniinta kale oo ka baxayna aniga waxaan ku bogaadinayaa, Ilaahay dartiisaad uga bixi kartaa, yes, laakiin walaalay aniga maadaama aan maxaan ku dhahay aan dhegahayga ku maqla qofka inuu u bogaadiyo walaalkiis u sheego. Hadda haddii qof uu dulmi kugu haayo oo dulmigan uusan ogeyn inaad dulmi uu kugu haayo, haddaad u sheegin asaga qofkaas dembi kuma laha. Soo marka heesahaaga dadka daawanaayo dembigooda goonida aheeda ayaa u socoto, laakiin Haddaad ku tirahdid iga joojiya, adiga dembi kuma socdo, ayaga oo kaliya u soconaya, because iyaga ayaa doortay. Saas darteed ayaa leeyahay fanaan kasta iyo fanaanad kasta dad kalaa ka baxeen. Waxaa inta ka baxay Siciid Taariikh oo kaleeto, wuu shaaciyey, inkastoo aniga aan arkin videogiis, laakiin wuu ka baxay. Aniga maxaan ku rahaa, taas waa xaqiiq la hubo. BK sidoo kale waad ogtihiin, Axmed Big mar hore ka baxay, Cabdihani, Xamdayar, maxaan ku rahaa, Xamda Queen mar hore ahayd. Dadka kale, fanaaniinta kale ku jirna, anigu haddii la dhihi lahaa maanta fanaaniinta Soomaalida oo dhan fanka way ka baxeen, waxaan dareemi lahay inaan nahay dad walba waxaan nahay islaamnimada ku weyn tahay Soomaali markaan nahay. Inkastoo hadda ay balaayo dhan nagu soo biirtay oo qof gaalooba awal lagama heli jirin, qof islaan ah oo islaamnimada ku dhashay mooyaane. Qof hadda waxaa soo baxay, dadka Soomaalida islaamnimada way ku dhashaan, laakiin hadda gaalnimada way galeen. Waxyaabo badan oo xunxun ayaa naga soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii gadaal ka fidnoow Ilaahay nagama dhigo, inta hadda xunna oo wanaagga ka tegina Ilaahay wanaagga u soo celiyo. Ee dhammaantiina u wada duceeya walaalkiina, walaashiina, qof kasta. Aniga kaliya maahan, waa inaa u duceeyo qof walba oo muslina oo waxun ku jiro inuu Ilaahay kasoo hanuuniyo. Fanaaniinta Soomaalida kulligood waxaan leeyahay, qofkii qalbiga ahaan uga baxay, video ha iska soo duubo, hadhaho aniga fanka waa ka baxay, because of waxay kugu anfacaysaa heesahaaga waa la joojinaya. Dadka heesahayga ii joojiyaan ay dhahayaan, aniga kuwayga iga joojiye, ii joojiya. Kuwa Sacdi Simanna caawa waa maqlaysiin, walaalayaal. Qofkii sii dhegeysta asaga iyo Ilaahiisa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Videoga hala share gareeyo, ha loo share gareeyo ummadaha aan fanaaniinta maaragtay kale ah iyo kuwa dhegeystaba bataatan inaysan wax fiican ku jirin. Waxaa kaloo rabaa, waxaa laga sheegay in barnaamij Axadda la qaban doono oo Sheekh Kenyaawi qaban doono. Aniga waxa waaye sidoo kaleeto waa laiga wacay, inaan taga ayaan rabaa oo maxaan ku rahaa kasoo qayb galo. Haddaad Nairobi degan tahay, kasoo qayb gal. Wacdiga waana anfacaya. Su-aalaha aa qabtid sheekha, inkastoo ani arkin isagoo su-aalo la weydiinayo, anigu waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Adiguna haddaad su-aal qabtid oo kale weydii, insha Allahu tacaala. Axadda galabteedana waxaa la iskugu imaanaya Alfajri. Qofka khayr raba ha imaado. Dil wiila show la dhigaya, bid waa u baxaysid. Showgaas aad ogeyn inaad kusoo dhimanaysid, inaad kusoo rafaadaysid, inaad ku dhibaato, inaad ku raaxaysan maysid. Kolleyto shaydaanku waa meeshiisa, laakiin meesha khayrka aan iskugu imaano. Waana mahadsantiin dhammaantiina. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waa maskiintiina Axmed Aheyd oo idin dhahaydo habeen wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa arrin aad iyo aad u farax badan oo aad ku farxi doontiin oo aad jeclaysan doontiin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Haddaba arrintaas intaa idiin sheegin, maasha Allah, YouTube-kayga waa inay subscribe garaysiin, share garaysiin, like garaysiin. Alxamdulilah, anigana waaye waa idinku faraxsana. Adinkana waxaan jeclaan doonaa insha Allah fiidiyoyadeeda inaad ka heshiin oo share garaysiin. Aniga waxaan go'aansaday inaan khayrka idinla wadaago iyo qof kasta oo walaalkeena eh, inaan maxaan ku rahdaa khayrka la wadaagno. Adiga walaalkay eh ee khayrka walaalkaaga la wadaag, anigana sidoo kale inaan la wadaago oo kula wadaago ayaan jeclahay. Sidaa aa hore u ogeydeenba, maaragtay, maanta waxaa idiin wadaa fanaanad cusub oo fanka maaragtay aan idiin sheegi doono. Marka hala subscribe gareeyo videoga, hala share gareeyo. Codsiyada ay maxaan ku dhaha fanaaniintaas, fanaanadaas ay codsan doontana, insha Allahu tacaala inaad aqbashaan hadduu Ilaahay naftigu gaarsiiyo. Okay, maanta yaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa walaashayda Sacdiye Siman. Xageed ka ogeedeen Sacdiye Siman, gabadhii walaashiin ahayd? Xagee ka ogeedeen? Maasha Allah, Sacdiyo muddooyinkan fanka kumaadan arkin. Maasha Allah, markii dambe Sacdiyo waa la hadla, waxaa kuri fanka ma ka baxday? Waxay igu tiri haa, mar hore anigoo ka dhahay waa ka baxay ayay tiri. Anigoo waaba iska dhaafay fanka, waa ka baxay, laakiin social mediaha maysa soo sheegin, qofna maysa soo sheegin. Markii habeen dhowd ayaan is aragnay, waxaan ku yidhi mid ayay kuugu fiican tahay inaad fankaaga aad shaacisay inaad ka baxday. Midkay kuugu fiican tahay waxa waaye dadka heesahaaga dhegeysanayo ee maxaan ku rahdaa weli ku dhegeysto in aad u sheegto inay kaa dhaafaan.